Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan iyo si kastood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idiin haynana waxa ugu waaweyn: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey. Haddaba maxaa xilligan ka socda xarunta Xalane? Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan Somaliland oo qiratay arrin uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waa idiin soo gudbi doonaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa daawad madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta ku wajahan dalka Etoobiya oo la filayo in markaasi Soomaaliyana uu soo gaaro. Haddaba maxay tahay sababta markaasi uu Erdogan u tegayo Etoobiya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Balse kahor daawada, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahaanu dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana daawade aad noogu xariiqdo aragtidaada. Daawade, share, comment, like nasi. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maanta ay kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshaan xarunta Xalane. Sida aan xogaha ku helnay, kulankan ayaa noqonaya mid qada ah. Martiqaadka ah waxaa iska leh, aan idhaahdii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii Muqdisho ay yimaadeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland aan wax xiriir ah oo toos ah la samayn. Kulankan ayaa lagu wadaa in uu ka qabsoomo hoteelka Dikays ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen xogaha aan ka helayno, kulankan qadada ah ayaa la iskula qaadaa dhigi doonaa halka uu ka dhacayo shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka iyo weliba marka wakhtiga uu furmayo. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ay aada u ogolaanayaan kulanka, islamarkaana ay rabto in la isla qaato isfahan guud oo aysan ku fashilmin wadahadalka markaasi labada dhinac. Shalay ayay ahayd markii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo booqasho ugu tegey madaxweynaha maamulada Jubbaland iyo Puntland, isaga oo damaanad amni u fidiyey si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Mahad Salaad oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kula shiray hoteelka ay degan yihiin ee markaasi xayndaabka garoonka ee xerada Xalane ayaa ku booriyey in ay ogolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa xalay la shirayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlayay ismari waaga ka taagan iyo sidii xal looga heli lahaa caqabadaha ka jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ah. Dooda xoogan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadalada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni, Axmed Madoobe ay u arkaan in goobta ugu habboon ee shirka lagu qaban karo ay tahay gudaha Xalane, taas oo u sii riday markaasi furitaanka in uu furmana dib ay markaasi uga dhacday. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi waxaa la filayaa in maanta kulankan uu la qaadanayo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay markaasi kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah. Wixii wararoo kasoo kordhana dib ayaad ka daawan doontaan daawadayaal. Dhanka kalena daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey inuu saxiixayo heshiiska Abraham Accord, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu qeyb ka yahay sababaha Israel aqoonsiga u siisay Somaliland. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Al-Jaziira ayaa sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu ku salaysan yahay heshiis ay ku jiraan qodobo ay ka mid tahay markaasi saxiixa Abraham Accord. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir oo la hadlay markaasi BBC da ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid dhab ah, isaga oo si cad u sheegay in saxiixan heshiis iyo markaasi ay la geli doonaan maamulka Israel. Heshiiska Abraham Accord waa kuwa lagu doonayo in lagu caddeeyo xiriirka ka dhexeeya Israa'iil dalalka Carbeed, xiriirka oo ahaa mid xun tan iyo markii la aasaasay Israel. Intii lagu jiray Muddo xileedkii koowaad ee madaxweynihii hore ee markaasi Mareykanka Donald Trump 2020-kii, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa saxiixay heshiiskaas, iyagoo jebiyey caado rabitaan soo jireen ah, taasoo ka dhignayd in dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ay aqoonsato Israel muddo rubuc qarni ah. Morocco iyo Suudaan ayaa iyaguna ku xigay, iyagoo ku biiray heshiiska Abraham Accord. Haatan maamulka Somaliland ayaa u arka inuu ku biiro heshiiska mid lagu ogolaanayo ama lagu gogol xaarayo nabadda gobolka iyo mid markaasi uu maamulka Yuhuudda kusii raadinayo iyo mid uu markaasi maamulka Somaliland kusii raadinayo aqoonsi markaasi intaasi ka xil dheer. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadaasi markaasi ku sheegtay mid xadgudub ah iyo mid markaasi aan soco karin, iyadoona Soomaaliya ay haatan qaaday tallaabooyin muhiim ah oo markaasi arrintaasi ay uga hortagayso. Waxaana markaasi maalmihii u dambeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadaysay tallaabooyin muhiim ah oo ay arrintaasi uga hortagayso. Waxaa suurto gashay in markaasi ay arrintaasi inta badan ku guuleysato, iyadoona Somaliland ay haatan iyaduna wado sidii loo aqoonsan lahaa. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inuu Talaadadan maanta ah booqasho rasmi ah oo qaadan doonta hal maalin ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarkan ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee iyo saxiixa heshiisyo cusub oo iskaashi ah. Booqashadan oo timid kadib casuumaad rasmi ah oo uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga dhanka wadatashiga gaashaandhigga. Sida ay sheegeen ilo wareedyo diblomaasiyadeed, labada hogaamiyaha ayaa goobjoog ka ah noqon doona saxiix heshiis iyo dukumentiyo dhowr ah oo wadaxaajood ah, loona markaasi gogol xaarayo heshiisyo cusub oo ay labada dhinac gelayaan. Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay heshiiskii muranka dhaliyey ee markaasi is afgaradka ahaa ee ay Somaliland markaasi ay la gashay. Haatan Turkiga ayaa doonaya inuu Soomaaliya markaasi oo iyo Itoobiyaba la lahaado xiriir aada u wanaagsan, iyadoona dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay haatan yihiin heshiis. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa ayaan idinkugu.
Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cabsi buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna, deegaanaan xoreynayna, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyanoo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qofka wuxuu qabo iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cabsi buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalayn, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya hadda Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno Iigu dhow maanta ima aqbalayso, aan iska joog oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen. Maxaan gobol uga baahanaya? Shilmana waan qaybsan karraa, waana joogi karraa. Sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba ma raba markaa taa inaan ku sii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay gobol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa. Intuu yimaado odhan lahaa, meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weydo, taanka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman.